Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dad ayaa Muqdisho ay ka degi laadahay, dad ayaa raba Muqdisho inay dhibaateeyaan, dad ayaa raba inay Muqdisho tusaan meel amniga ka caagan inay ahaato. Soo dhawaada. Madaafiicda lagu garaacay ee laboorka magaalada Muqdisho waxaa ka dambeeyey mucaarad, Shabaab kama dambeynin. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey, Axmedoobe Deni oo berito lagu wado inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Waa maskiinkii walaalkiin Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, waa idin wada jeeda dad culus, maamooyin culus, asxaab cusub, rag badan, dhalinyaro, dumar, gabdho, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaa subax kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, Allah in sharfo dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo wada dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan la wadaaga. Madaafiicda lagu garaacay elboorka magaalada Muqdisho Shabaab maaha, waa lasoo ogaada, Shabaab maaha, mucaaradkaa ka dambeeya, dana siyaasadooda laga leeyahay dalkan. Wax badan aynu ogeyn ayaa inii sheegi doonaa. Ii fiiri saacadda, wax yaran ku jirana hadduu Ilaah yiraahdo. Wallaahi iyo oo rubi dhiman waay, oo rubi dhiman waay, iyo bar waa iska tegayna hadduu Ilah yiraahdo, iyo bar waa tegayna hadduu Ilaah yiraahdo. Lifeka waa soo gabagabeyn doonaa. Good luck. Soo dhowo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah in sharfo. Soo dhawaada. In maalin dhoweyd ciidamada dowladda oo banaanbaxyo magaalada Muqdisho kala ceerinaya, waad aragteen qorigii weynaa ee la qabtay oo shaashada qabatay oo kaamirada qabatay. Ninkii caloosha weynaa xaggaasu intuu ula jeestay ciidanka Haramcad halkaasi joogin, halkaasi ku riday jub eelaboorka qab. Ujeedada laga rabay in la yidhahdo mucaaradkaa wax sameeyey. Hadda ka hore waxaa xasuustaa Muuse Suudi iyo wax isdagaalayay iyo Cali Mahdi. Waxaa dhacday marka in madaafiic dhinacan waqooyiga loo soo gudbiyey jub. Ana ma ogo dagaal inuu Madiino ka socdo. Mar dambaa naloo soo gudbiy. Waxaa leeyihi waxaan ku ogaanay madaafiic dadkaa loo sheegaa in dagaal halkaas ka socdo, madaafiicda naloo soo gudbin jiray. Marka banaanbixii maalin dhaweyd oo ciidanka dowladdu ay xabadeeyeen oo ninkii Odowaa uu dhahaya "Albaabka naga fura, war muslima tihiin", iyo ninkii Xasan Cali Kheyraa dadkii ka cardheereeyey, ilaan odayga waa almiiteeyaay, xabadihii lagu riday waa ogeedeen. Banaanbaxaas qori weyn intay qaateen ay elboor ku rideen, wallaahi bilahana u dhaaranay, elboorkii ku rideen jib oo ku siiyeen. Intaas waxay rabeen in la yidhahdo dagaalaa dhacay, banaanbaxyaa dhacay, mucaaradkii iyo dowladdii dagaala cusubaa socda, madaafiic sidaasaa elboorka loogu wax diyaarada ma iman karaan ilaa amar dambe, xaaladdu waa xun tahay, diyaaradaha la istaajiyo. Maarayihii guud iyo nimanka u hadleen, waxay yidhahdeen madfacaana waa dhacay, diyaaraddaana waa shaqeyn, hadda midaad duulasa, berina waa soo degayaan, cid loo joojinayo male, waan la shaqaynaya. Waaye maanta markii la yidhi wuxuu shir ka dhacayaa elboorka magaalada Muqdisho, hoolkii weynaa ee doorashadu ka dhacday ee teendhada lahaa ayaa lagu shirayaa oo halkaasaa layskugu imaanaya wiiga soo socda markii madaxda dalku ay wada yimaadaan oo dhan. Dani beriyo soo socdaa si la sheegay, maamul goboleedada kalena way imaanayaan. Galabtaa qaar la sugayay ma imaanin, beriyaa laga yaabaa inay yimaadaan gelinka dambe. Shirkii marka waa la furaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxay is yidhahdeen nimankan si la yidhaahdo elboorka ma lagu shiri karo, madaafiic ku garaaca madaafiic. Waxaan leeyahay haddii la maqlay ciidanka Haramcad ha loo diro nimankan hoteelka Jasiira ay degiin hala baaro. Horta garoonka Jasiira, hoteelka Jasiira hala baaro, hoobiyaasha iyo qoriga weyn meesha laga tuuraayo waa in la soo qabtaa. Shak kuma jira inay laba Shabaab wada shaqayso, shak kuma jiro inay labo Shabaab wada shaqayso, wallahi shak kuma jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hoobiyahaas waxaa ku garaacay mucaaradkaa ku garaacay, wax Shabaab la yirahdo ma jiro. Ciidamada Dharkeenley iyo Wadajir iyo Kaxda waa joogaan. Hoobiyaashii magaalada Muqdisho lagu garaaci jira waa kuwii lasoo qabtay, waa kuwii la bandhigay. Kii mid waa Dayniile, waa kii lagu dilay, mid kale waa kii la qabtay Dharkeenley iyo degmada Wadajir, Kaxda sidoo kale. Waxaasoo dhan gacantaa lagu dhigay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa kuu saaray?
Maxaa kuu saaray in maanta iyadoo la iska degan yahay hoobiyaal lagu garaacay eelboorka magaalada Muqdisho? Laba Shabaab inay wada shaqayso shaki kuma jiro. Dalkan waxaa la rabaa in la yidhahdo xasilooni kama jirto. Waad arkaysay ninkii AMISOMka qiilinaya, wuxuu yidhi waxaynay caddeynaya inaysan meeshan dowlad ka jirin, ee baalkii inaysan ka jirin amni. Igraalaada ninkii AMISOM wuxuu yidhi amni ma jiro. Intaasaa laga rabaa marka. Jabababuwa Soomaaliya no safe Soomaaliya la iska yiri bis. Waa ninkii Kenyaatiga, bal warkeygii si fiican, ninkii AMISOM ahaa, ciidamadii Burundi iyo Ugandayski oo meesha oo madfac ku dhex joogo, Soomaaliya no safe yiri. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xawakiin no safe yiri. Waad dareemi kartaa marka intaasaa laga rabaa inaysan Muqdisho safe hayn, laysku aamini karin gudihii iyo xalanihii laftigiisa elboorkii inaan laysku halleyn karin. Laba Shabaab inay wada shaqeydo wallahi shak kuma jiro, wallahi, wallahi shak kuma jiro. Nimankan mucaaradka iyo Shabaab inay wada shaqeeyaan ciday shaki ugu jira haba yaraata ma jirto. Waa in la baaraa oo ciidamada sida gaarka u tababaran Haram Cad ay tagaan Hotel Jazeera. Waxaan ku baaqayaa in la baaro Hotel Jazeera hubka ay ku haystaan, in la soo fiiriyo, qori weyn haddii lagu arka laga soo qaado, baabuurta cadibilaha laga soo qaado, staff yar loo reebo. Anugu saasa ku talin lahaa dowladdu hadday taladaas iga qaadanayso, maxaa yeelay ceebay nagu tahay in eelboorkeeni dad degan iyo maalin walba hoobiyaal ku garaacaan, hoobiyaal ku garaacaan, oo la yidhahdo amni meeshaan amni maaha, isheeg, oo laga kala cararo, oo la yidhahdo dowladdii amni darro iyo fashil iyo ma jirto. Iftiinka yarkaa aan haysanno ayay noo diidayin. Xaaji Muuse, waa ku salaami Xaaji Muuse. Waxaa cusub in elboorkii madaafiic lagu garaacay oo kuwii mucaaradka ay ku garaaceen si ay u tusaan beesha caalamka in Soomaaliya amni darro ka jirto, xalanihii laftigiisa la duqaynayo. Marka waxaan ku baaqnay in xalan Jaziira dad ku jira la baaro, guryahooda la baaro, baabuurtooda si haddii baabuur tignika wataan laga soo qaato, qori weyn oo seven iyo qorigii weynaa ridayeen wixii o dhan laga soo aruuriyo, aakooyin lagu reebo bas. Xataa dabajaxyada laga soo qaado, dabajaxyada ay wataan laga soo qaado ayaan ku talin lahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shabaab waa iska sheeganayan. Haddii hadda nin sargaala nin xarash u hayay uu dilo uu ka tago, hadda ka hor waxaad maqasheen wiil ka tirsanaa ciidanka dowladda ayaa waxaa dilay nin ay lacag isku lahaayeen ayaa dilay. Wuxuu ku dilay degmadan Waaberi ayuu ku dilay, lacaguu ku lahaa, ninkii lacagta ku lahaa uu dilay bis. Cabaar ka bacdi jaa Shabaabka waa soo qaateen no jaa ninkaan meel iskala baxayn iyo meel isla joogin wixii o dhan. Dowladda dowlad la gaadi kara maaha, sidii hore ka tara ka aqoon badan, baaritaan leh. Ninkaan meesha uu yimid, lambarkiisa, hoteelka uu joogay, wixii oo dhan, baawarka markuu qaaday waa la baaray. Waxaa soo baxday in ninkii ninka lacagta kulahaa uu dilay. Shabaabna waa sheegteen, waxay leeyihin ninkaas khawaarijka oo ciidamada dowladda ka tirsan oo booliiska Soomaaliya ka mid a waa dilnay, sidaasaan u dilaynaa, ogaada. Falilahi alxamdu, balaa ku falilahi alxamduliis oo masiiba Ilahay kugu rid arbeenta uu sheegayday. Waxaa la soo ogaaday ninkii markii dambe uu sheegay isagii akhirtaba isaga wuxuu ninkaan lacag aniga igu lahaa, lacagta waa ku muranay, waa ii hanjabay, anna sidaasaan ugala hormaray, anaaba dilaba. Marka nimankan wax walba isha sheeganayaan, laakiin hoobiyaashan in lagu garaacay eelboorka magaalada Muqdisho waa iska caddahay, cidda ku garaacdana waa iska caddahay. Marka waxaan leeyahay hayadaha ammaanku waa inay tallaabooyin waaweyn qaadaan, Hotel Jazeera la baaro hubka ay haystaan. Maamulka degmada Dharkeynley iyo maamulka degmada Wadajir oo aan la xiriirnay oo aan weydiinay saraakiishooda way ka gaabsadeen ama way noo caddeyn waayeen in maanta hoobiye halkaan laga tuuray. Waxay sheegeen in hoobiye aan meeshaan laga tuurin, ciidamada ammaankuna ay shaqaynayaan. Waxay yidhahdeen wax hoobiye ah oo xaafadan ka dhacday ma jirto. Wararkayga dhegeyso. Waa weydiinay, waxaan idhi arrimaha samay jiraanoo meelihiina laga tuuray? Mayay yidhahdeen. Marka waa iska caddahay hoobiyahan meeshu ka yimid, inta meeluu ku dhacay. Fiiri masaafada, fiiri masaafada uu ku dhacay, fiiri. Hadda Wardhiigle haddii laga tuuro hoobiye, Wardhiigle haddii laga tuuro oo laga soo tuuro Axmed Jiid, ma soo gaaray madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuu ku dhacayaa Xariir Yaala ama wuxuu ku dhacayaa Xariir Yaala barxadda intaa la gaarin bilow ku dhacay. Qofka baalka intuu gaari karo waa la yaqaanaa, baalka intuu gaarana waa la yaqaan, cabirkiisana waa la yaqaan. Baalkan meeshan ku dhacay waxaa laga tuuray degmada Wadajir iyo Dharkenley afkeedaa laga tuuray, Hotel Jasiira ay degan yihiin laga tuuray, meel fog ma laga tuuray. Marka waxaan ummadda Soomaalida u caddaynayaa meel walba ay joogaan Shabaab keligood waxba ma sameeyaan. Laba shaatile, laba Shabaab inay wada shaqeeyo sheeg kuma jiro. Laba Shabaab inay wada shaqeyo horaa loo yidhi Sheekh Shariif Shabaab raac ama Sheekh Shariif raac. Maanta hadda laba Shabaab inay wada shaqeeyo shaki ma nooga jirto. Hoobiyaashan waxa tuurayaan waa iyaka, Kuwan waa kuwii soo gudbin jiray qaraxyada, kaararkooda lagu soo gudbin jiray. Wax badan Soomaalida ma ogi. Aniga waxaan ahay nin mucaarada, kaaraan leeyahay dowladda, waxaan siiyaa niman Shabaaba baabuur hub ku soo qaadaan, magaalada kusoo gala, checkpoint imaanaya. Hey Ismaaciil, gudub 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 gudub, waa la iska leey araadi. War kaarkaa ninka iskale maa og, kaarkaa ninka iskale ma isaga may waa lagu soo gudbaa. Dhowdi kaarkayga meel dhex igu keenayan, annaga waa soo gudubnay. Ismaaciil, waa mahadsan tahay, gaarigan waxaan ku xareysaynaa Xamarweyne ama waxaan ku xareysaynaa Hodan. Waa mahadsan tahay, xilkaa ma saaran adiga, kaarkaagina waa kaas. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanay, qof walba i fiirsan, sidaasina ogaada. Waxaan waa laga dambeeyaa. Laba Shabaab inay wada shaqo shaqo kuma jiro, qaraxyada in la gudbiyo shaqo kuma jiro, in kaarar aqoonsi ay leeyihiin lagu soo gudbi jiro kuma jiro, baabuurtooda inay qaar kamida kusoo qaadi jireen shaqo kuma jiro. Hoobiyaal dalkan nabad nooma rabaan, laakiin ciidankeenna iyo dowladdeena iyo madaxdeenna waxay noo rabaan. Oo ugu horeeya xafidahullah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo ra-iisul wasaaraheenna iyo Fahad Yaasiin iyo Xijaar iyo saddexdan inay ka seexan waayeen, taliya Xijaar iyo Fahad Yaasiin iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wallahi waa ka seexan waaye. Kenya iyo Imaaraadka mar walba waxay leeyihin Axmedoobiyaa kusoo biiray, shuruudaan wadanaa. Hadda waxaa lee sheegay shuruudaha Axmedoobi inay ku jiraan. Ninaa iga warray reer Kismaayo, wuxuu yidhi: "Guddoomiye, Axmedoobi shuruud cusub soo wataa." Gedo waa ka tegeyba. Shuruuda wuxuu soo wataa Fahad Yaasiin in xilka laga qaado iyo Odowaa iyo Xijaar. Waxaan irniyahu waa fiicantaha in laga qaado laba saddexdaasne. Waxaan weydiinayaa sababay u doorbidaya in laga qaado maxay tahay? Haa, sababaha loo doorbidaya waxay tahay nimankan tuugadii o dhan indhahay ka rideen, Shabaabkii indhahay ka rideen, xawaaladihii waa soo qabteen. Taliya Fahad Yaasiin maalinta uu yimid taliyaha nabad sugidda uu noqday, shaqo fiican uu qabtay. Wallahina been ku sheegin. Halayna idaacad ay leeyihiin nabad sugiddan ka sheegay in Fahad Yaasiin shaqo ugu fiican uu qabtay dalkan, isagii saraakiishiisa la shaqaynaysa oo isaga ilaan waaba taliyihii saraakiisha ka shaqaynaysay, si qaab fiican u shaqaynaya. Xawaalad aniga haddii laygu soo diro $50,000 jaa waa la ogyihin, dowladda waa ogta 50-kan dollar waxuu ka yimi, lagama siin Dahabshiil, ima siin karto. Dahabshiil $50,000 ma bixin karto. Waxay leedahay soo caddayso, nabad sugidda ka soo caddayso, meel walba ka soo caddayso, waa lagu siinaya. Waxay yidhahdeen saddexdan laga qaado. Saddexdan waxaa looga qaadi karaa oo may tanki saddexdan waxaa looga qaadi karaa in ay isheeg maxaa la yidhahdaa ay midna Shabaab uu sii bursanayaayo, Shabeelladii Hoose waa ka dhameeyey, Jubbooyinkii iyo Jubbadii Dhex ku haystaa. Haddadan ugu dambayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niman saraakiil iyo Shabaabaa la dilay. Wallahi nana beenay sheegin iyo meelay deganaayeen wixii o dhan waa la qabtay. Ugu yaraan 150 Shabaab nolosha lagu gubay, waa la dilay. Tuuladay haysteen waa lagu daatay, dana waa saas ugu daadatay ilaa xalay ilaa saaki saasaa loo laayay. 150 Shabaaba oo meydkooda mar dhow sawirada inuu soo iyo amiirkoodii ayaa lagu dilay Jubbada Dhexe oo hadda loogu guulaystay. Marka ninkaan Odowaa waa waalan yahay, war waa waalan yahay, Shabaabka waa baabaashabay. War ninkaan ana laga qabtaniyo, ninkaan anaa ma rabno Odowaa, maba arki karnaba, maba arki karnaba. Sababto ah waa waay Shabaabkii baabaashay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Muqdisho nafis ay yeelatay, baabuurta qarax. Ninkaan nala ka qabto Odowaa, ninkaan inaan dowladda u gudbino waaye. Taliya Xijaar booliiskii siday ahaan jireen checkpointyadii, dhalinyaro aqoon leh oo kaarka akrin kara oo wejiga fiirinaya. Waa mahadsan tahay Axmed Cali Jimcaale, sawirkaaga wejigaagi tus, baasanka iska fur, sawirkaan aadi maysa leedihin, shaki anaga muuqda, baabuurkaaga baakim caddayn ilaa aan ka helno aqoonsi waa ku fasaxnaa. Maxamed miya? Haa, tus wejigaaga. Thank you, waa mahadsanta. Iraahde dad aqoon leh oo tayo leh ayaa booliiskiina la keenay. Marka taliya Xijaarna nama anfacayo. Annaga waxaan rabnaa inaan waxba aqoonin, waxba aqri karin. Aniga waxaan rabaa kaarkayga Ismaaciil aqoonsiga aan leeyahay inaan Shabaab u dhiibo, Shabaabna waddada kusoo maraan. Baabuurka aniga aan wato ayaan rabaa inaan qarax u soo qaado, iraado wareeg war ciidankii waa Ismaaciil, guddoomiye Ismaaciil waa idaaye, aan kusoo daay. Mar si fiican u dhegeysa adig. Taliya Xijaar wixii dhan waa joojiyey. Aqoonsigaa lagu weydiinaya, kaarkaagaa la fiirinaya, gaarigaa la baaraya. Markii lagu aqoodo inaa Ismaaciil tahay, gaariga gadaal furaa lagu leeyay, guddoomiye waa mahadsanta, naga fiiri, soco gudubaa lagu leeyay. Mar warkayga si fiican u shaqo fiicanay qabteen labadooda. Yaa kuu saaray? Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Shabaab weyn dhihi karid. Xoogga wadaniyiinta niman la yidhahdo oo elitarigay geystay oo ka keenay oo BS oo dharcada ayuu keenay. Xaafad walba, degmo walba waa la siiyey. Sacbaarka bacdaha maqlay, walaa istaag, waraa adig shaati kor qaad adiga. Markuu diido shaati kor ma qaadis, bush xabadaa lagu siinaya. Ilan waaba Shabaabkii biskoolada watay. Dhag abaarka bacda waa la baara, biskoolada wata waa la soo xiraya. Ninkii laga shakiyo laga yirahdo haye xaafadda maa degan taha, aqoonsi keen, mid ma jirto. Fahad Yaasiin shaqo dheeri nagu soo kordhiyey. Aniga laftigeyga mararka qaar meelaha kale markaan tago aqoonsiga xataa ma tuso ilaa lee baaro oo lee weydiiyo, ani marka ogaado. Markii xaaladda xumaata waraadhe, anugu nin la yaqaano xaafaddaana, keen aqoonsigaa.
Soo guddoomiye aligu leey ilaa intaas shaqada ay qabanayaan aan fiirinaya. Marka saddexdoodana ma anfacayaan. Annagu haddaan nahay mucaarad oo tuugo aan nahay oo dalkaan inaan dhacdo, Fahad Yaasiinna ma rabno, Xijaarna ma rabno, Odowaana ma rabno. Maxaa yeelay shaqaday hayaan shaqo annaga aan mustaqbalkeena ku lumno. Sababta xaggee xalka helina aniga? Haddii shabaabka la ceeriyo, xaggee lacag ka hela aniga? Aniga shabaabka waxaan ku heli jiray. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Haddii magaaladan amni noqoto, anigu yaa xili siinaya? Ninkii la yaqaano tuuga ahaa, xataa shacabkii ma codeynayaan. Haddii laftigaaga aqligaa ku fakir. Marka annaga Farmaajo ma rabno, Fahad Yaasiin ma rabno, Odowaa ma rabno, Xijaar ma rabno. Marka annaga haddaan nahay mucaarad, sidaas ka ogaada. Marka inta la isku haysto waa intaas waaye. Nimankii Jasiira waxay sheegeen in saddexdaasna xilka laga qaado. Waaye, ayaan dhexdaas saa u joognay maalinood Dani Calooley ninkaan aniga waa la yaabanaysaa, isagoo Puntland iska joogo saacad iyo barinta warka iska qaato, wuxuu ku leeyahy, isheeg, maxaa la yihahdaa, anagu shuruuddeena waxaa ku jira Fahad Yaasiin iyo Odawaa in xilka laga qaado. War muxuaha magaciisii Daniyow, Fahad Yaasiin dhibaatada kugu hay maxay tahay? Ciidamadiisa kuma soo gaarin, weli kuma soo gaarin. Kuleel kaa keenaya muxuu yahay? Cabsi aa qabto soo maaha? Haramcad iyo Gorgor waxa ugu cabsoonayso soo kuleel kugu soo socdo maaha? Haa, waxaad ogtahay Soomaalida meelna beri ka aadi karin. Allah maa joogti. Wuxuu yidhi saddexdaa nin anaga shuruudahayna waxaa ku jira Odawaa, Fahad Yaasiin iyo Xijaar in xilalka laga qaado. Anaa ku qanacsan, anaa saddexdooda happy kuwa shaqaday wataana, wallahi anaa ku qanacsan oo billahi anaa taageersan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankan waxaan leeyahay culeyskaynu ku hayaan waan ogahan, waan ogahay. Jasiira niman weerara maaha, Puntland iyo Jubbaland niman weeraray nabad sugidii, booliiskii iyo militarigii maaha. Waxay diidan yihiin shabaabka la baaba'shay diidan yihiin. Waxay diidan yihiin Ismaaciil oo wasiir horaha oo tuug oo 20,000 iyo 30,000 iyo maanta taajir ah inuu kursiga iska sii fadhiyaa la diiday. Oo waxaa la yidhi, Ismaaciil tuug baa tahay, wasiirna ma lagaa dhigaa, meesha ka wareeg. War maxaa dhacay? Farmaajo ha dhaco, Farmaajo waa tuug, Farxaan waa Mareexaan, ha la iska dhiciyo, haddaa Hawiyanahay ha la kaco. War maxaa dhacay? Dee maalinta adigi meesha aniga lacag badanaa ka heli jira adig anoo xildhibaan oo wasiire $7,000 heli jiray, baabuur weyn oo alaabta qaadana tikada igu jiray, gaari weyn oo tareelana tikada ii geli jiray. Maalmaha xataa everyday markuu yimaado baabuurta qaar markuu ka galo laba tookuu sugaa, tookadan iyo tookada labaad u galaa. Aniga keyga 24 saac oo galaa. Se ani maxaan ku falaa marka dowladdaa sheegaysa? Maxaan ku falaa? Intaasoo lacagaan haystaa. Farmaajo waa yimid, waa ii qayday, wuxuu yidhi, Ismaaciil wasiiradaada kama mid noqon karo. Waayahay madaxweyne, wasiir iga dhigaa iri. Anigu nin Hawiyaan ahay, nin la yaqaan oo caanaan ahay, wasiir iga dhigaa iri. Wuxuu yidhi, Ismaaciil wasiir ma kaa dhigi karo, laakiin qarankaa ugu shaqaysaa, xildhibaan sharaf lahaa tahay, waa isla shaqaynaa, laakiin wasiir markaa dhigi karo. Wasiir ma iga dhigaysa maaho? Farmaajo tuug baa tahay, xaaraanaa tahay, dadkii waa dhacday, xoogaa kursi ku fadhidaa, hantida dowladda rabtaa inaad dhacdo, musuq maasuq aan la dagaalamaya tahay, lacagtii dalkaa dhacday. Ah, war Ismaaciil maxaa dhacay? Way ninkan waa Mareexaan, waa iska baxeena. War gudoomiye, maxaa kugu dhacday? War may marabna ninkaan adiga sidaadi ilan wasiiraa lii diiday, lacagtii qabyadahayd ii socotay ayaa lay diiday. War si fiican dhegeyso, wax kale ma lagu haysto. Farmaajo waxaa lagu haystaa waay Maha Salaad. Farmaajo waxaa ku haystaa mataqaan? Ilaahow diinta ka wax kale ku haysta isagii Odawaa. War hadda ma ahayn Odawaa markii ra'iisul wasaare xilka laga qaaday, isagii iyo ninkii muxuu ahaa magaciisa Cosoble, labadooda waa tageen Sheekh Shariif aa la yaabay. Farmaajo inta u tageen dheen, wasiir ra'iisul wasaare naga dhig madaxweyne, waa kula shaqaynanaay. Waryaa iga tago yidhi, haddaad tiraahiin xajka aadana wallahi ni dhiimaa, iga tago yidhi. Waxay yidhahdeen heshiis haar ogol lahay firi adi madaxweyne gooni u raadsadeen Cosoble iyo Odawaa. Waxay yidhahdeen laba nin Hawiyaan nahay, kursigan maadaama Hawiyaa u dhiibaysid, bliis waa kula shaqaynaynaa, booskaa na sii, anaa haddaana dama jiidid oo kula shaqaynaynaa. Waxay rabeen hadhow markii la siiyey inuu madaxweynaha dhulka la gediyaan. Madaxweyne Farmaajo iniin dhiimaa, iga tago yidhi, haddaad wax qabanaysiin horaad wax usoo qabateen, wasiiro usoo hesheen, waxba iniin dhiiban maa, iga tag. Waxaasay ku haystaan Fahad Yaasiin, maxaa baalki maxaa lahaa, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Xijaar waxay ku haystaan waa intaas keliya bis. Mahad Salaad iyo Odawaa wasiiraa loo diiday, lacagtii iska cuni jireen xaaraanta ee bangiga la iska daldashay ee madaxweyneha Xashiq. Waxay moodaan, firi, waxay moodaan diintaysa fahansaneen. Mahad Salaad iyo Odawaa diintaysa fahansaneen. Waxay moodaan Sheekh, waxay ku leeyihiin lacagtan bangiga adduunka madaxweyne waxaa ka soo qaaday Xashiq, anagoo shaqo kuma lihi. War lacag la soo dhacay oo dadkii Islaam laga soo dhacay oon ogahay lacagta inay tugata haddaan qaato, ma waxaan leeyahay ninkii aniga ii keena aakhire ku aaday may, mise aniga laftigeyga dembiga waxaan ku leeyahay? Wallaahi oo billahi watallahi lamid ahna waa qaada iyo qariye. Mararkaysu waa qaada iyo qariye, laba tuugaatiin wareereysaad. Aniga shaqo kuma lihi. Madaxweynihii hore Soomaaliya lacagtaan bangiga adduunka ka qaaday, aniga bangigan kala soo baxay, shaqo kuma lihi. Wixii lacag waxaa loo haystaa madaxweynihii hore, see lagu haystaa? Adaaba tuugay. Lacagtaan dadka masaakiinta loogu tala qaadatee ninaa iska malagaa yeelaya adeer. Intaasoo inta la isku haysto.
Farmaajo waxa uu diidana waa waxaas. Bal dadka Soomaaliyeed wax dhegeysta. Taliya Xijaar iyo Fahad Yaasiin iyo Odowaa intaasaa lagu haystaa. Waay Shabaab u leynaysiin? Waay dalkan aad horumar noogu celinaysiin? Shabaabka ceelasha biyaha joogay Afgoy oo wixiisna waay dalkan haddii waa run, haddii dalkan uu amni noqdo, anigu wasiir ma noqonayo. Sababtoo aniga Ismaaciil wasiir ma noqonayo. Sababta ku noqonay waxay tahay dadka Soomaaliyeed maba i rabaanba. Sababtoo nin tuuga oo wasiir soo noqday oo lacag dhacay oo bangiga adduunka lacag ka daldashay ayaanahay. Cid bini aadan ay rabto male. Markii dadka doorasho la gelay, ila dadka hadda kabacdi doorashaa la gelayay, ninaa wuxuu leeyahy, "War kan waxba siin meel naga tag." Masiibo Allah ku ridayso. Kii Xasan Sheekh wasiirka waa ma ahaa oo lacagta bangiga dhacay oo guryaha dhistay oo tuugga ahayo oo mar wasiirka hebel noqday. Ha, war iga tag, ilaa codkayga haddaa siiya. Aniga waan aaminsan inaan cod helin. Haddii la yidhaha dadku saf kaa galaan, inaan cod helin dadku way ogyihiin. Sababtoo ah aniga waxaan ku heli karaa dagaal iyo foodo iyo kursi dhiig lagu raadiyo iyo qabiil beena inaan kiciyo oo qabiilka aan kiciyo, oo hadhowda markii qabiilkaan idhahdo abartiinaan qabiil u tihi, yaa Hawiyow, yaa Hawiyow kac, Hawiyow kac, wari taageera, war Farmaajo aska qabano, wari taageera, aaw ciyaalkii ugu qabiilkaa, war hebelow soo raadi wixii Habargidir aragto dhan soo aruuri, soo aruuri oo Farmaajo kasoo horjeeda 20kooda sii, 15kooda sii, soo aruuri, war Farmaajo dalkaa laga badbaadiy, Farmaajo dalkaa laga badbaadiy. Haddaana reebin Farmaajo dalka, dadku waxay moodaan run. Marka ciyaalkan yararkaa iska masaakiinta ninkaan u diray runay moodaan. Wallahi waa Ismaaciil wasiir waa fiican tahay, wasiir waa fiican tahay. War balaayaa ku fiicnaan tahay, naga tag, beerka Allah kugu dhiftay. Waxaan kaala hadlaya maba taqaanid. War aniga haddaan wasiir helano uu Farmaajo meesha ka baxana, xataa kuwiinaan xaarkayga maynan ka aqaan. Anigu jaranjaraa rabaa inaan ka dhigto, jaranjar. Wallahi warkayga wacdi. Dhalinyarada waxaan rabaa inaan jaranjar ka dhigto oo markii hadhow xilkaasaan dhigana iraa raalli aad Farmaajona meesha ka baxo, wasiir aan noqdana, ilmahayga iyo xaaraanta iyo xaaskaygaan ka darjiyo, guryo aan dhisto Dubay, guryo intaas keliyaan rabaa. See marka aan ku aqbalaya in la yidhahdo Shabaaba dalka laga saaraya, nadaamaa la keenaya, Gorgoraa baxday, Gorgoraa la keenay? Anaa ma Farmaajo anaguna waa ma rabno. Marka annagu waxaan rabnaa inay Burundi timaado, annagu waxaan rabnaa inay Uganda timaado, annagu waxaan rabnaa inay Kenya Beled Xaawo qabsato oo gabdhihii dhagax tuuri jiray dhagax kala tuuriyayaan. Annagu waxaan ku nool nahay oo calooshaa nooga soo baxday oo madaxa noo weynaaday oo guryahana u dhigansanay, waa inaan dadka dhiiggooda wax ku helna. Warka waa iska cadi, warka waa iska cadi, meel lagu gambado ma jirto. Waxaan leenahay beesha caalamka waxaan u sheegaynaa oo aan uga digaynaa in Farmaajo kursiga isku dhejiyo oo ilaa intaasoo bilood uu doorasho qaban. Waxaan leenahay waa banaanbaxanaa, banaanbaxina cid hor istaagi karta male. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka ma aqbalano, mana aqbali doono. Soomaalida waxaan u sheegaynaa ogaada, magaaladan xabadaa ka bilaabanaysa, dowladda waa afgembinaynaa haddii Farmaajo uu doorasho qaban waayo. Anigaa iraacaya oo dowladda ilaa afgembinaya, cidi rabtaba male. Laakiin waxaan helaa saddex afar qofood oo xanuunsan oo caafimaad qaba, caafimaad qabin oo qabiil lagu dhalay, oo markay maqlaan, "War wiilkayna ayaa waaye, waa wiil Habargidira Salabaana," idhahayo, "Ha, waa mahadsan yahay wallahi bilah Ismaaciil, thank you, thank you." Farmaajo maaho, ha, Farmaajo qabiilista waayo, Mareexaan waayno, ha, saas waayno. Adduunka wax kaa yaabi, wax kaa yaabi waa arki. Inta la iska haysto waa intaas. Meeshan waxaa ku dagaalamaya waa Kenya, Imaaraad. Reality ayna sheegin. Anagu waxaan nahay Imaaraad, been mayna sheegin, iyo Kenya. Farmaajona waa Soomaali oo wuxuu rabaa dalkan iyo dalkan inuu dhiso. Intee la iska keenaa? Intee la isku qabanaa? Farmaajo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo baddiyaan soo celinaya kow, baddii anaa aan gadan, see anaa ilaa hadda lacagaan ku helna badday. Bal warkeyga Fawsiyaa sheegtay, Fawsiya waxay tiri dowladdii Ismaaciil oo xildhibaanka ahaa waa u sheegay baddii in la gatay oo baddii la qaatay, waa u sheegay tiri. Xasan Sheekh laba maraa u yimid, waa diiday. Aniga dowladdaas wasiiran ka ah, xildhibaanna waa badda in la gatana faa'iida nagu jirta, sababta dalkan mar rabno aniga inuu dhisamo ma warrin. Badda in la qaato, Beled Xaawo iyo deegaanada dhan Kenya ku darsato, horey wuxuu haysatay Kismaayo ku darsato. Markay dhis Shabaabka ay maalin walba Muqdisho hotel qabsadaan oo 20 dilaan, hoteelkan 20 dilaan, mid carara habar walba ay tiraahdo gabadheeda Nairobi ig Nairobi la rabaa in lacagta loogu diro, halkaas ay dowladda Kenya ay ka hesho faa'iido. Ilaa aniga hooyada $100 hadday iisoo dirto, xaggee geenaa? Waxaan ku gadanaa soo lacagta ii ka meelaan Kenyaatigi. Ha, Kenya in dadka usoo cararaan ay rabaan, ay meelo badan qaxooti noo furato, ay nagu horumar gaarto. Shabaabkana Kenya iyo Imaaraad u shaqeeya, Shabaab waa la ogaaday, Imaaraadka Kenya u shaqeeyana wallahi waa la ogyahay. Kiimikadan iyo meelay ka keenaan mala, waa loo keenaa, diyaaradaha loogu keenaa, wax hore looga dharjiyo waa la ogyahay. Marka si fiican u dhegeyso. Marka annaga waxaan rabnaa in Shabaabkii ay magaaladan qabsadaan, magaaladan wax nasta la waayo, habar walba cunugeeda la cararto, gabar walba wiilkeeda la cararto. Warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Annaga runtaa inay sheegana adeer, annaga runtaan kuu sheegana. Haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ku nixi lahayd, qabiil adig ku tala. Annaga runtaan kuu sheegana adeer. Aniga Ismaaciila iska hadla, Anigu kuma dhihin Abgaalaane, anigu kuma dhihin Mursadaane, anaa iska hadlaya, aniga Ismaaciil iska hadlaya. Anigu waxaan ka mid ah wasiiradii dowladdii horaan ka mid ah, xildhibaan waxaan ahay dowladdii baarlamaanka sagaaladan ka mid ah. Runtaan kuu sheegaya, adiga noocaa rabta u qaado, noocaa rabta adiga u qaado. Aniga laakiin waxaan kuu sheegaa in Farmaajo aanan rabin, bahalkii ii sheeg maxaa la yidhaha, dowlad Soomaaliyeed aanan rabin. Waxaan rabnaa in xuduudkii la qaato, hawadii la qaato, Shabaab ay dalkan ku soo noqdaan. Anigu waxaan wax ku heli karaa dalkaanu gubtaa, waxaan ku heli karaa in qabiil dib la iskugu noqdo, in dalkan ciidan loo dhisa la waayo, in maalin walba Burundi ay timaado. Shalay waxaan arkaynay ciidamo soo degaya, ciidamo soo degaya oo Gorgoraan arkaynay, isla saakan kuwa kalaa la qaaday. Annaga waxaas ma rabno. Annaga waxaan rabnaa inay soo degaan Burundi, Uganda, Sierra Leone, Kenya aan rabnaa. Iyagana hoteelada iska joogjoogaan, eelboorada iska fadhiistaan, maxaa la yidhahdaa, Shabaabka ceelasha biyaha kusoo noqdaan, magaaladan wax dhinta iyo wax carara laga dhigo. Sababtoo aniga waxaan wax ku heli karaa xildhibaan ku ah oo aan ciddeyda ila xisaabtami karin, oo ii sheeg maxaa la yidhahda, uusan qof ila xisaabtami karin, waxa waaye inaan wax ku helo. Saacaddan fiirinaa, raallihaada, 5 minutes ii dhiman, 5 minutes ii dhiman wallahi. Waxaan rabaa marka inaan qof walba u sheego waa intaasa ay saysato. Farmaajo wuxuu ku leeyahay Burundi ma imaanayso, Uganda ma imaanayso, waxaan diraa Haramcad, waxaan diraa Gorgor. 6 bilood ka bacdi waxaan arkaa ciidamo 6 bilood, 7 bilood tababarkii ugu darnaa soo qaatay oo bismi illaahi raxmaan raxiim, oo meeshii loo diro aan Shabaab 500 oo Shabaab hadday ka hor tagaan ay bahalkii ii sheeg maxaa la yidhahdaa, aysan waxba u tarin. Farmaajo marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo ciidamo Soomaaliyaan diraa, anigana waxaan rabaa inay Burundi dalkan timaado. Marka inta laysku diidaya waa intaas. Aniga Farmaajo intaa isku fahmi lanahay, dadku inay wax fahmaan u baahanahay. Waxaan kugu sheegayo inaan wax fahamtida u baahan. Farmaajo wuxuu rabaa ciidamaha shalay soo degay, diyaaraddii keentaa kuwo kale lagu qaada. Annaga waxaas ma rabno. Annaga waxaan rabnaa inay Burundi timaado, Uganda timaado, Etoobiya timaado, Kenya timaado, Beled Xaawo oo dhan, gobolka Gedo oo dhan Kenyaati qabsadaan, gabar dhagax tuurasa aan aragno, Shabaabkana ceelasha biyaha Afgooye iisoo fadhiistaan. Anigu sidaasaan dabaqna ku helaa, shan dabaqna ku dhisanaa, islaanteedana dahab laguha ugu xiranaysaa, ilmahaygana ay Uganda ii joogayaan iyo Burundi iyo Dubay. Marka jaamacadda Dubay u saraysa ayaa aniga carruurteeda ii dhigtaa. Maadi dhibaatada ku haysa maxay tahay? Aniga ilmahayga jaamacadda u saraysa Imaaraadka ayay ii dhigtaa, guri weyn oo qasanada waa deganaya, laba baabuur oo qurux badanna islaanta la guriisala wadataa. Horwarkeyga si fiican dhegeyso, horwarkeyga ina Cabdirashiidna, ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaan waa isku tirnaa meel halkaan isku tirnaa, isagana qasri weyn uu degan yahay. Sababtoo aniga isaga wax ku helnaba caloosha intaas noola leekaat waa xoolihiini. Marka nin waxaa yimid dhahay xoolo lama cuni karo. Farmaajo anaguna waa la rabaa, xoolo lama cuni karo, wax lama masuqmaasuqi karo, tuugnimo ma rabo, qabiil ma rabo, iskuul walba hal dhiso, laami walba hal dhiso, isbartiiba hala dhiso, Shabaab dalka laga xoreeyo ma doonayno. Marka waan ku qasbanahay inaan maantana qabiilka dib u soo celino. Annaga waxaan nahay 14 nin oo 12 jasiiro ku jirta iyo Axmedoobi iyo Deni. Inteenaas waxaa naga go-an in dalkan aan beecsano. Suuqu noo yaallaa. Kenya waa ka gadanay, baddan Kenya ka gadanay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iyo xuduudkan gobolkan Gadiga waa gadanay. Imaaraadka waxaan ka gadanay gobolkan dhan oo Galmudug la yihahdo, xataa iyagaa noo dhisaya Imaaraadka. Waxaan kala heshiinay inay noo dhisto tikidii Hobyo. Kuwii Puntland dhisi laada tikidii Hobyaan rabnaa inay kusii wareejinay. Waxaan rabnaa deegaanadan dhan inay qabsato. Waxaan rabnaa inay, aniga horta waxaan doonayno waa intaas, inta laysku haysto waa intaas. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hadaalina. Meesha waxaa ku dagaalamaya niman raba dalkan inay hormariyaan, Fahad Yaasiin, Odowaa, muxuu ahaa, Xijaar, Cumar Finish, Cali Yare, Ra-iisul Wasaare Rooble, Mahad Guuleed, Farmaajo. Intaba waxay rabaan, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, in dalkaani dadkaan hormara. Waxay ku leeyihiin maanta meeqaa baxday? 600 oo Gorgora. Shalay meeqaa la keenay? 330 Gorgora. Waaye war Farmaajana waalna adiga cabaar ka bacdi ciidamo cusub oo 3000 oo xarigga waxaa laga furay Haram Cada. War muharataana waxaas dooni mayno. Adeer, anagu waxaan rabnaa waxaan wax ku ceeshi jirno. Haddii, bal warkeyga dhegeyso, haddii dalkan uu dhismo oo dalkan ay niman fiican la wareegaan sida Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay la wareegaan, annagu waxba heli mayno. Dadka Soomaaliyeedna waa ogyihin. Markaa nala yaabina, waa dagaalamanaa, dowladdan waa ka hor imaananaa, waa banaanbaxanaa, banaanbaxyaa soo socda. Haram Cad maayo, waxaa rabtiin la imaada. Annagu waa banaanbaxanaa, ciidanaan raadsanaynaa, dowladdan waa ridanaa, Farmaajo madaxtooyadan ka soo saaranaa. Hanala yaabin, sababtoo ah ilmahayga Dubay ma degnaan karaan aniga haddii aan xilka aan raadinayo waay. Ilan Dubay iga yeeli mayso, Waxaa lagu xirtay Cabdiweli Gaas. Aniga waa joognay markii Cabdiweli Gaas la xiray, lacag badanoo ka cunaa la yidhi keen. Markii dambe waxaa damiintay aniga iyo ina Cabdirashiid aa damiinanay. Waxaana lacagta waa la keenayaa. Hadda lacagtii qaar iska guday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilmaheena gurigaas weynkaa deganaan maayaan haddaan anigu xil wasiir haddaan noqon waayo, haddaan sanadkan xildhibaan noqon waayo ama wasiir heli waayo. Dubay gurigii kiradii wixii waran ku. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gurigii waa nala ka saaraya. Soomaalida intaasaa u sheegaya. Marka Soomaaliya ogaada, inta la isku haysto waa intaas. Anigu ilmahaygii Imaaraadka ii degan yihiin, guri weynay ii degan yihiin, jaamacadda Imaaraad u sareeya ii dhigtaan. Islaanta baabuur Land Cruiser iyo mid kale oo labay haysataa, mid Land Cruiser iyo mid kale haysataa, mid kale ku baxda. Korontada anagoo ma bixin, dowladda Imaaraadkaa bixisa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Anigu waxaas ilmahaas halkaas noogu noolaan karaa inaan wasiir iyo xildhibaan helo. Marka waxaa la rabaa dadku inay fahmaan. Aniga marka haddaan waayo xildhibaan iyo wasiir, ilmahayga Dubay kuma noolaan karaan, sababtoo ah canshuurtiinaan rabaa inaan ilmahayga ku korsado. Canshuurtiina ayaa rabaa inaan ilmaha ku korsado. Wixii horaan dhacay bangiga adduunka lacago badanaan dowladdii Farmaajo waxa waaye baahiyuu la yimid, wasiir mana siin, xafiisyadiisa lama tegi karo. Annaga mushaarka hadda keliya waxaan qaadanaa xildhibaannimada bes, mana nagu filna. Guriga ay xaaskii carruurta degan yihiin bishii ugu yaraan 6000, 7000 aa layska raba. Annaga lacagtaan qaadanana waa 3000, 3000 oo kale oo dheeriyaa nagu ah. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Kambaniyaalaa heli jirnay xildhibaana haddaan nahay beena, Bisha Cas, Laanqeyrta Cas, WFP, waxaasoo dhan. Farmaajo waa yimid, waxa la yidhahda Bisha Cas ma jiro kulaha. War Farmaajo xaggee noo wadaade? War adeer, Bisha Cas iyo darfi iyo waxaas wax lagu cuno lama yidhahdee. Annaga ciddii waxna siinaysa bangigaan ku raashin, ciddii wadda markaba soo saarto dowladdaa lagu wareejinaya, wasiirka gurmadka iyo gargaarka aa lagu wareejinaya. Waa system uu la yimid. War ninkaan muxuu yahay? Annaga dhacdhacaa heli jirnay, tuugnimaa heli jirnay. Marka waxa laysku haysto waa intaas. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda ha ogaado, waxa laysku haysto waa intaas. Inta laysku haysto aniga Farmaajo isku haysan waa intaas. Farmaajo hadduu xil ka dego, hadda yaa nala joogo? Hadda ra'iisul wasaarihi is dagaalamana nala joogo. Ninkii 7da daqiiqa ku soo rideen oo aad soo ceeriseen hadda anaa nala joogo oo saaxiibkeena Xasan Cali Kheyre wuxuu ka tirsan yahay xisbigeenu ka tirsan yahay. Farmaajo marka isma haysana, isma nabcin. Waxaan isku haysanaa, Farmaajo wuxuu ku leeyahay dalkaana horumarina, anna waxaan leenahay war dalkaani dadkan waa la gatee, ha ku wareerin, waqtiga iskaaga lumi, carruurtaada Maraykan u cesho, meeshan waxaa dhici karta dhac. Isigana wuxuu leeyahay may, anugu musuq maasuq iyo tuugnimo iyo midna ma rabo, dadkayga abaarta ka bixinaya, dowladdeeni magaciina soo celin. Anugu marka Farmaajo saas iskaga soo horjeedna, aniga liidaan isku nahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, ilmahaaga Maraykan geesee, waxaa dhici karta dhac. Aniga sababtoo ah guri weynaan deganahay oo Imaaraad ku yaal. Haddaan marka aan xildhibaanka hadda sii waayo, hadda qaabka u socoto, booskayga 10 nin oo maxaafida oo ahludiina oo dalka u shaqaynaya oo dowladda taageersan ayaa u socda. Waa 10 nin, qaar ka mid ah haweene yihiin wada PhD aqoon leh. Anigu waxba maba aqaanaba. Anigu waxaan ku imid tuugnimo iyo qabiil iyo xoogaan ku imid iyo leema doorma sideeda ku imid. Si fiican dhegeyso reality-ga ah. Aniga waxay doorta male, xoogaan ku imid. Xan sheekh u imid, wuxuu yidhi xildhibaana tahay. Odayaalaan ka daba qilqili, isagaa lacagta iga baxshay, xildhibaana saas ku noqda. Aniga waraaqad la qorayay iyo midna ma naqaano, magaciyaan iska haysana. Xildhibaan inaan nahay mama naqaano. Xildhibaanka muxuu yahay mama naqaanaba. Anaga waaba iska caytabana. Haddii la yidhahdo maanta nin cay waa cayna, Farmaajo caynan. Anaga nimanaa waxay ku leeyihin war nin xildhibaan xasanad leh. Xildhibaanka horta muxuu yahay? Maba aqaano xasanadii waxay sheegaysid, maba ka saayib aniga. Horta waxaa la rabaa dhibaatada meesha ka jirta waa intaas, intaas keliya bis. Annagoo xildhibaanaa nala ka dhigay, xasanad ma naqaano, xildhibaan aqoontiisa ma naqaano, beenaa nala ku soo saaray, juhdiyaa nala ku soo saaray, lacag xaaraana nala ka dharjiyey, lacagta in la cuno raalli aan ka hayn, bangiga xildhibaanada tuugada dalka inaan burburino raalli aan iskaga wada hayn. Aniga nimankii saaxiibaday ahaa, anigoo carruurteeda Imaaraadka ka geystay qaraxyadan iyo dhibaatada hoteelka la gelayo male. Anigana hotel amnigaan deganahay, hoteelkaas marmar waa ka baxataa, ilmahaygaa iska jooga, ayaana iska maqnaadaa. Anigoo gurigaasi xildhibaannimadii wasiirkii aan ku helay, Farmaajo waa yimid, wasiir matiidu yimid, nin kaloo imaadeera aan booskayga la geeyey. See rabtaa marka inaan u taageero? Sababtoo aniga xildhibaannimada iyo wasiirnimada lacagaan ku heli jir. Inta la isku haysto waa intaas. Farmaajo hadduu xil ka dego, aniga Farmaajo saaxiibaana. Aniga Farmaajo hadduu Farmaajo xil ka dego maanta, uu yidhahdo anigu xilki waan ka degay, sida Xasan Cali Kheyr. Hadda Xasan Cali Kheyr dagaala naga dhexey, saaxiibaana, isku meela joognaa hadda, isku hoteelaan ku degana. Fahan adiga baasha. Farmaajo hadduu meesha ka tago, saaxiibaan. Annaga waxaan nahay xildhibaanada ku nool dhiigga muslimka, ku nool qabiilka, inaan hoola xaaraana cunno, ilmaheena ku dharjino ayaa balanteena sidaas. Marka dadka Soomaalida waxaan leenahay, na fahma, wax is haysta waa intaas. Adiga marka ani waxaan aaminsanahay inaan saxanahay, Farmaajo qaldaya, soo ma? Ani waxaan aaminsanahay inaan dalkan iyo dadka badbaadiyey.
Waxaan aaminsanahay inaan dalkan Imaaraad iyo Kenya u dhiibay. Waxaan aaminsanahay inaan ciidamo ammaankeena sugan la imaano, Shabaabkii iyo maalin walba dagaal meeshan ka dhaco. Farmaajona wuxuu rabaa inuu amni iyo isku kala dambeyn iyo Burundi dalkan ka baxdo, dalka la dhiso, diyaaradii ciidan iyo Gorgor iyo muxuu yidhi, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo waran uu ku haya. Marka ina fahma, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Marka annagaa saxan, soo ma? Farmaajo wuxuu sheegaya dhan waa been, waa qabiiliisti, soo ma? Intaasoo inta la isku haysto, wax la isku haysto, adiga dhinaca Carabta raac. Marka adaa lagaa rabaa inaad dhinaca Carabta raacdo, dhinaca Carabta inaad raacdo. Aniga waxaan aaminsannahay Farmaajo inuu tuug yahay, dalkii dhacay, dalka meel qaldan u wado aan aaminsannahay. Ana isagana wuxuu naga aaminsan yahay inaan nahay Imaaraad iyo Kenya, Shabaab inaan nahay, oo leeyahay dalkaan ma layn gacantiina kusoo noqon mayso, mar dambe ma laynii dhiibaayo. Ismaaciil xildhibaan dambe noqon maysid, madaxweyne dambe noqon maysid. Dalkan iyo dadkan baa la badbaadinaya, dad aqoon leh oo xalaala oo baarlamaan dalka u naxaya ayaa la keenaya uu leeyahay. Marka intaasaa isku haysana. Annagana waxaan leenahay, madaxweyne, baarlamaanka annagaa u qalana, baarlamaanka u qalana, dalkaan iyo dalkaan annagaa badbaadin karna. Marka realityga markaan sheegana, reality markaan sheego oo dadka runta haddiina inta intaa isku yiri, Farmaajaa naga saxa. Wallaahi oo billahi oo tala, haddii la weydiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maa ka liita aniga? Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ammaanay Farmaajo, ani see u ammaani weynaa? Adi xayawaan maa taadi? Aniga anoo ah xildhibaan hore, xildhibaankii baarlamaankii dowladda Xasan Sheekh, waxaan caddaynayaa Farmaajo haddii la yidhaha dal jeceyl inuu yahay madaxweynaha saxda oo dalka iyo dadka jecel, horumarka jecel. Ciidamadii Burundi dalkaa la keeni jiray joojiyey. Maalin walba Gorgor waa timid, waa baxday, Haramcad, xoogga wadaniyiinta, ciidamada iltiri laga keenay. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha saxda ee dalka iyo dadka anfacaya inuu isaga yahay. Realityga markii nala weydiiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni maa ka liita adig? Xayawaan maa tahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Denina wuxuu yidhi Farmaajo qabiiliista maaha. Reer Puntland waxaan u sheegayaa, reer Puntland waxaan u sheegaya anoo Deni ah, Farmaajo aad maalin walba nagu wacinaysin, war ninkaa nin qabiil maaha. Dadku waxay dhahayeen Puntland, war ninkaa in adeerkaa maxaa ku haystaa? War ninkaa nin in adeerkay maaha, ninkaa nin baalkii iyo qabiiliista maaha, kasii gudubo Mareexaan, nin Mareexaanimo xataa maaha. Annagu waxaan ugu tagnay annagoo Daarooda, aniga Axmedoob, waxaan nirniyo dowladdan iyo waxaana wado meeshan kama jirto. Dalka Hawiye iyo Daarooda u kala baxeen. Annaga Daarooda nahay saddexdeenna. Dalkan waa beecsanay, aniga saaxiibkeen go'aanaan gaarnay, aniga Imaaraada keensaday, ninkaana Kenyaati. Madaxweyne, adigana waddan kala qaado haddaa rabto, dalkan aan gadano, Daarood dalkan han gataan. Haddii dalkan Daarood ahaan aniga ninkaan naga diiday, Mareexaan ahaan dalkii u gado. War itaga, Mareexaankaaga iyo Daaroodkaaga maaqaan, iga tag. Madaxweyne, Daarood inaad wax u qabato ma rabo yiri. Aniga ummadda Soomaaliyeed doorato, Daarood ima dooro. Waaye Mareexaannimo iyo Majeerteen ahaan aanu waraa iga tago yiri, Mareexaankaaga iyo waxay sheegaysa ma aqaan aniga. Marka waxaan inii sheegayaa shacabka Puntland oo maalin walba igu hayo, ninkan waa inadeerka, ninkaan maadaysid, ninkaan isku qabiila tiri ay dhahsiin, ninkaan nin qabiila maaha, qabiilna ma rabo, xataa Mareexaan maaha. Markaa runta inii sheego, that's right, yes. Ani marka ma iyagaan ka liita? Axmed Raxmaan Cabdishakuur iyo Deni maan ka liita? Xayawaan maa tahay? Farmaajo waa madaxweynaha saxda waay, waa waddada saxda ku socda. Laakiin annaga wax waddada waxaan ku soconnaa nolosheenna iyo ilmaheenna iyo guryo dabaqiina aan dhigno, magaalada aniga gubato horta fiican mogta. Adi may dhihi karti marka maxaa u amaanay Farmaajo, mucaarada ta may dhihi karti, sababto Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa amaanay, Denina waa amaanay, anna waan ku qasbanay. Reality-ga imaaday because intaanu qofooda ay daawanas. Warniya waa ku aragnay, xildhibaanow, tuugaa tahay, ilmaha waa kaa warhaynaa. Ismaaciilow, Dubay kugu degan yihiin, islaantaada baabuur weyn ku socotaa, qasri weyn, adiga ina Cabdirashiid guryo isku dhow oo iska soo horjeedaan degantiin, waan ognahay. Farmaajo dowladda ka soo horjeeda oo aad u necab tahay, maxay qabatay? Haddaa weydiis waa sheega. Xanuunsantaadi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa sheege. Aniga ma waxaa noqonaya ninkii ugu horreeyay Farmaajo run ka sheegay? Ma noqonayo. Ninkii saddexaad aan noqonaya, ninkii saddexaad anaa kuu sheegay. Waxaa iga horreeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni aa iga horreeyey. Aniga runtaa sheega, Farmaajo waa madaxweynaha saxda, dalkan inuu hormaraan, inuu dalkan barwaaqo noqdo, in dhibaatada laga baxo, in Shabaab dalka laga xoreeyo, in Kenya laga xoroobo, in Imaaraad laga xoroobo, in xuduudkii la xiro, in hawadii la xiro, in Soomaaliya diyaaradaheedii, ciidankii cirka, badda, dhulka ay yimaadaan, ciidan awoodla Soomaaliya dhisato. Burundi waa la joojiyey, Uganda waa la joojiyey, wax imaanaya ma jirto. Intii joogta keliya joogaysa, ciidankeeniya dhisman. Maxaa la yidhahdaa, Qatar iyo Turki iyo sheeg maxaa la Eritrea ciidamay noo dhisaysaa. Wax fiican u qabtay may dhihi karti. Marka mucaaradaatee maxaa u amaanay may dhihi karti, sababtoo ah markii runta la isweydiyo runa imaanay. Waxaan waa media, waxaan waa media, fiiraade, waxaan waa media, wax la isku haysto waa media, waxaan waa media. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa qasbay? Qori maa lagu waayey? Dani qoryaa lagu waayey? Boosaas meeshiisuu joogay maye. Realityga waxay tahay waxba lama qari karo.
Waxaa laysku haysto waa intaas. Annaguna waxaa rabnaa Imaaraad iyo Kenya dalkan inaan ka gadno oo dadkaan gadno oo gabdhihii Sacuudi ka gadno oo Shabaab soo noqdaan oo dalkan bangiga adduunka lacag laga dadasho oo islaanteeda ay lugaha daab ku xirato, dhagaha ku xirato, qoorta ku xirato, gacmaha ku xirato, ay marna Dubay tagto, marna ima ay tagto Kenya, marna ay Jabuuti ay tagto, marna ay tagto islaanteeda ay iska dhodhoofto lacag aysan lahayn oo dad islaameed laga qaato inay ku dhodhoofto. Maryaada yiraahda reality-ga maa la diidaa? Marka reality-ga waxaa rabnaa saas, ilmahayga inay jaamacadda ugu sareyso Dubay ii dhigtaan xaqiiqo waay. Haddaa adiga ogeyn, anaa hadda kuu sheegi. Qaada hadda lacagtay igu dhigtaanna waa lacagtii aan cashuurta Muqdisho ka qaaday iyo bangiga adduunka lacagtii aan ku soo qaadnay. Soomaaliya siinaa, Soomaali waa baahantay. WFP, bisha caslaan, qeyrta cas, lacagihii aan ka qaadanay waayo waxaan guryaha ugu karin. Inaa Cabdirashiid xaguu degan yahay darisaana. Markii uu ninkii nagu soo biiray Cabdiweli Gaasna waa la xirtay. Lacagtii awaan kaa suganani, anaa dambiinan oo nin lacagta ninkan waa keenaya, meeqaa lagu leeyahy lacagtaan akoonka maalin walba iskaga soo ridaan. Lacaga badanaa dadka naga maqan wareegis. Ani hadda waxaa laga yaabaa haddii dowladdan sida Farmaajo ku socdo, Farmaajo hadduu soo noqdo, waa inaan deen qorto Imaaraadka, waa in siinaa iraado hadhowda haddaa waa ka dhuumana. Wareegis adi Farmaajo hadduu soo noqdo, marnaba ani xildhibaan noqon ma. Aniga xildhibaan waxaan ku noqonaa wasiir. Fiiri, ahna xildhibaan Ismaaciil Maxamed Wiishadan, xildhibaan ahna wasiir waxaan ku noqon karaa inaan Farmaajo meeshan ka saaro. Wallahi tuug waxaan ku noqon karaa Farmaajo meesha mar ka tago, laakiin Farmaajo meesha hadduu toogo in aniga meesha waxba helin. Cidaani aqoon ma jirto, ciidan iyo dal cidaan aqoon ma jirto. Shantii daqiiqa waa la dhaafay. Allah ina sharfo, waa guulaysanaynaa. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar, gabalaalka furleegna saar. Reality-ga laysku haystaa saas. Hoobiyaale elboor ku garaacayaan, waxay ku leeyihiin dalkii amni maaha, iyaka way wax garaacay. Wallahi Shabaab maaha iyo billahi tallahi Shabaab hoobiyahooda waa la yaqaan, baabuur cunay kusoo qaataan, meel dhigta, waa cararaan, waa la ogyahay. Dadkuna way sheegaan, waa laga warhaya. Dharkeynley hadda ka turan waa la ogaana, Wadajir hadda ka turan waa la ogaana, waxaan waa la ogyahay. Hoobiyaha waxa elboor ku garaacayo waa nimankan Jasiiro ku jira. Anugu waxaan qabaa Jasiiro in laga raro nimankan, Kaaraan la geeyo. Dowladdu hadday taladeeda qaadanayso, nimankan meesha laga raro, Jasiiraha la geeyo. Waragay dhegeyso, hoobiyay tuuraayan, qofka ugu horreya wuxuu ku leeyahay oo iyaka Jasiira ku jira, dalku amni maaha. Annakaa joognay hoobiye maanta hore halnaa lagu garaac dil rabo, dalkeena amni inoo ya adeer. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Farmaajo waa guulaysanayaa, qaranka Soomaaliya waa guulaysanayaan, Haram Cad iyo Gorgor waa guulaysanayaan, Waran iyo xoogga wadaniyiinta, ciidamada qalabka sidoo dhan waa guulaysanayaan, Taliya Odowaa waa guulaysanayaa, Fahad Yaasiin waa guulaysanayaa, Xijaar waa guulaysanayaa, Cumar Finish waa guulaysanayaa, Caliyaro waa guulaysanayaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa guulaysanayaa, Rooble waa guulaysanayaa, Mahad Guuleed waa guulaysanaya. Inta xalaasha lagu dhalay ee dalkan xalaal ugu shaqayso dhan waa guulaysanaya. Annaguna waa tegaynaa, annaguna waa tegaynaa, sababtoo ah dadaana bedelay. Waxaan waa la isbedelaya. Dad aqoon leh, wasiiro aqoon leh, dad aan bangi dhacayn, dad xalaal lagu dhalay. Annaga waxaa waaye tuugnimo iyo xaaraan iyo balaaya nala kusoo korshay. Bal dhinaceeda, bal warkayga si fiican dhegeyso. Guryo waxaan ku kornay oo dad islaameed leeyihiin. Wixii aan rabnaa marka guri oo intaasna waxaan deganay daday ka carareen oo ama Jarteen ama Mareexaana ama qabiilaad kale xataa oo aan Awiyahayn aan iska deganaa. Haddaa la yimid, Farmaajaa soo noqday, gurigii ka bax si ma guriga haddan ka bax, maxaa la qabanaa? Waa ku qasbanaya marka inaan dowlad dhan diido, dowlad dhan inaan diido. Laakiin markaan dowlad rabo ama aan dalkayga u naxayo, waxaan rabaa inaan eeda gurigiina waa kan kusoo dhawaada, intaan inii hayana iska kii cafiye, hadday nii cafiyana ii qiimeeya lacagtii, waa ini baryaa gurigiini waa kuwan qaata. Ciddii waxaa laga yaaba inay yidhahdaan war guriga inaan dhisnaa u nimide, waa dhisanaa, deganow, weligaa deganow intaan ka imaanan. Waxaa laga yaabaa ajar iyo xalaal iyo inaan ka hesho markay dhegeyso. Laakiin lama rabo. Dowladnimada waxay imaanaysaa in gurigii lagaa celiyo. Dowladnimada waxay imaanaysaa in qofkii xalaala uu dalkan xalaal ugu shaqaysto, xoolihiis keliya cuno. Laakiin nin tuuga oo bangigii dhacay oo dadkii dhacay oo hantidii dowladda dhacay oo guryihii dowladda dhistay ayaa wuxuu ku leeyahay Farmaajo ma rabo. Habartaa aad rabin, anaa waxaa rabta noo sheegi. Weligaa rabna daarid, anaa rabna, anaa ku qanacsan, anaa dowladdeena iyo ciidankan ku qanacsan. Adeer macaan, tuug tuug dhalatay tuug, cid bini aadan wax ku dhiibi doontana ma jirto. Intaa cuntana Allah kugu anfaco, carruurtaada iyo meelahaas xaaraanta ah sidana Ilaah kula xisaabtamay. Ee dalkaan iyo dalkaan dhibaato ma rabaani, dhibaatada naga daaya. Dowladnimo u baahanay. Wayna salaamaya. Haddaad igu cusubtahay, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Guula inii rajeynaya mar kale Farmaajo, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa guulaysanayaan ciidankeen. Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab iyo Waran waa guulaysanayaan ciidamada qalabka sida uu madaxweyne Farmaajo uu kow ka yahay. Guulaa inii rajeynaya. Dalkan hore u soconaya, wallahu gadaal noqonaya. Ciidanaa soo degaya, kuwaa baxaya. Soomaaliya ciidan awood lah loo dhisaya, qaranaa dhismaya. Adigana qabiilka qurnaa lagala daba wareegaysaa. Masiiba Allah kugu ridi. War naga tag, meel daran ka baxe. Bye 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 bye.